Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinajiib Ibraahim Muumin Abraar, ayaa daafuray tababar ku saabsanaa maaraynta ilaalinta xuquuqda carruurta. Tababarkaasi oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha daryeelka carruurta ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliife, iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka shaqogelinta Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, waxayna tilmaameen muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay.
Ujeeddada aynu iskugu nimidnay waxa weeyaanuun aqoon isweydaarsi ama tababar ku saabsan shaqadeenna, sida loo maamulo kiisaska aynu gacanta ku hayno. Awalba kolley waynu ka shaqayn jirnay, laakiin haddana si aqoonteenna marba marka ka dambeysa aynu sare ugu sii qaadno ama sanadkiiba hal mar aynu isxasuusino adeega bulshada aynu u hayno, sidii aynu si aqoon leh ugu gudan lahayn. Kolley tababarkeenu inaha unbuu ku saabsan yahay.
Daryeelka carruurta ama ilaalinta xuquuqda carruurta waxa weeya waa tiirarka runtii ugu waaweyn ee muhiimadda ay siinaysa markaa xukuumaddu ay wakiilo ka tahay markaa wasaaraddan shaqogelintu. Sanada socotaana ubadku waxa weeyaan waa hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay bixiyo. Intuu Ilaahay siiyey dad fara badan baan ubad lahayn, laakiin intuu Ilaahay siiyey runtii waa hadiyad qaali wey. Daryeel bay u baahan tahay, ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xuquuqdooda kala duwan ee dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland siiyey ee diinteennu siisay inay helaan si dhammaystiran. Waayo ilmaha marka laga hadlayo, sida dastuurkeena ku qoran, waxa weeyaan wixii aan qaangaadh, da-da qaangaadhka ka yar, marka 15 wixii ka yar, laakiin xeerarkan kale caalamiga inta badan ilaa 18 baa ku qoran. Marka laba isdiidaya maaha, inta badan way isku soo imanayaan. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan ilmo marka laga hadlayo definitionkeedu waxa weeyaan waa qof isagoo aan heli karin wuxuu u baahan maan qabsan karin, deetana statekii ama qarankii bay mas'uuliyad weyni ka saaran tahay inay siiyaan ilmaha yar wax kastuu u baahan yahay, ka ilaaliyaan dhibta, isla markaana ay daryeelaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinajiib Ibraahim Muumin Abraar, oo tababarkaasi si rasmi ah u daafuray ayaa isaguna yidhi:
Waxaan rajaynayaa muddada aad joogtaan ee 4ta cishaa tababarkaas ama aqoon kororhsigaasi inaad ka faa'iidaysan doontaan oo meelihii iyo goobihii shaqe aad ka imateen aad kula noqon doontaan. Waan ogahay inaanay shaqadii idinku cusbayn ood muddo soo shaqaynayseen ood meelo kala duwan iyo duruufo kala duwan ku shaqaynayseen. Ujeeddadeennuna waxay tahay uun sidii shaqooyinka aad haysaan aad xog dheeraada iyo khibrad dheeraada uga sii heli lahaydeen, aad muxuu ahaa shaqooyinka ummadda u haysaan aad sii labanlaabi lahaydeen, intii aad hayseen iyo shaqada intii aad qaban lahaydeen in ka sii badanna aad qabataan. Aqoon kororhsigeennaasi intaasubuu ku saabsan yahay. Kolley shaqooyinka aad haysaan ma yara marka carruur laga sheekaynayo ama laga sheekaynayo dhallaanka laga sheekaynayo, wax yar maaha. Carruurtu duruufaha la soo gudboonaada, hadday tacadi tahay, hadday dhibaato kala tahay, hadday kuwa muxuu ahaa la tuuray tahay, shaqooyinka aynu haynaa ma yaro. Shaqooyinka aad haysaan uun inaad sii xoojisaan oo kiis kasta oo dhaca ama dhacdo kasta oo la xidhiidha dhallaankaas iyo shaqooyinka aad haysaan aad xogtiisa aad markaaba soo gudbisaan ayaan rajaynaynaa. Maadaamaan annaguna nahay wasaaraddii shaqadaas u igmanayd, qaranka uga igmanaydna, inaad shaqooyinkaas haysaan oo aad adeegaa bixisaan aad baanu ugu faraxsannahay maadaama mandate-ka leenahay.